Ma jiraa riyo aad ku riyoonaysid oona is leedahay riyadan riyo le ayay ku wanaagsan tahay, waayo inay rumooto riyadan chance dhan ma lahan? Riyadaas waxaa laga yaabaa inay noqoto in aad rabtid in aad noqotid pilot, laga yaabaa in aad rabtid inaad noqotid billionaire, laga yaabaa in aad rabtid inaad noqotid siyaasi. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ayaa jiraan oo qofka ku haminayo inuu noqdo, laakiin hadduu isfiiriyo oo dhaha way adag tahay amaba ma awoodid in aad heerkaas aad gaartid amaba inay riyadaas ku rimoodo. Waxaa laga yaabaa in aad ku riyoonaysid qof aad aragtay aad jeclaan lahayd in mustaqbal kula wadaago. Riyadaasna haddaad u sheegtid amaba aad la wadaagtid asxaabtaada, way kugu qoslaan, waxay ku dhahayaan: "Isma aragtid miyaa? Like levelka aad joogtid iyo riyada aad ku riyoonaysid inay ku rumoodo iska badaaye, inaad ku riyootid ayaaba qalad ah." Bes maanta laga bilaabo iga qor riyadaada inay ku rumoodo 100%, 90% xitaa dhihi maayo, 100% chance wuu jiraa. Sidee? Waad aragteen markii wax la dhisayo waqti ayay qaadataa, laakiin burburitaankiisu waqti ma qaadato. Waxaa laga yaabaa in aad aragno xiriir la soo waday 10 sano, laakiin hal isfahmo daro awgeed inuu xiriirkaas burburiyo. Adigana riyadaada inay rumoodo hal fursad uun ayaa kaa hortaagan. Marka caddaantana waxay dhahaan: "If you can dream it, you can make it." Haddaan muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inayba waxba ka ahaynin, inuuna sii karo wax walbo aan u baahan nahay amaba waxaa rabno inaan noqono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigin karo. Taas horta waa inaad yaqiin aad qalbigaaga aad ku haysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba ka ahaynin waxa aad rabtid. Sidoo kale asxaabtaada kugu qoslaan waxaa rabaa in aad xasuusisid qisadii Nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo aabihiisa. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii laga soo waday aabihiisa Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, mar walba wuxuu dhahi jiray: "Yuusuf, Yuusuf." Waxaa la gaaray heer in dadkii ku dhex noolaa inay dhahaan: "Waa duqooday oo waad waalatay, Yuusuf ayaad ku waalatay." Markaasoo dhahay: "Wuu iisoo laaban doonaa." Xaqiiqa buu u ahayay inuu soo laaban doono. Adigana waa in xaqiiqa aad u haysaa in aad heli doontid, waayo markii uu soo laabtay kadibna muxuu u dhahay? Qaala: "Alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Marka waxaa kaa rabaa qofkii ku dhaho riyadaada riyo unbay ku ahaan doontaa ee ma ku ruma doonto, bas waxaa xasuusataa amaba aad ku dhahdaa: "Innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Adigana maxaa lagaa rabaa? Markaad saas ku dhahdid kadib, waxa aad ku riyoonaysid inaad habeenkii aad ku ducaysatid, maalintiina in aad tallaabada aad ku heli lahayd aad qaadaa. Marka ballanteenu waa in aad riyadaada aadan joojinin, inaad sii wadid inta aad ka heli doontid. Intaan ku wada kulmi doono muuqaalka laftidan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.